Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa Ilintir. Aabba Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu leeyahay wiilkaygii ayaa iga maqan in ka badan 40 sano. Aabbahani waa nin qaranka usoo shaqeeyey, wuxuu ahaa madaxii qeybta daawada ciidamada xoogga Soomaaliya. Nin waxbartay oo dalkana wax badan u qabta ayuu ahaa, laakiin markii dambe ayuu dalka isaga tegay, isaga oo markaa cunug loo dhalay. Wiilkiisii iyo hooyadii ayuu dib u waayey. Sanado badan ayuu uurkutaalay xanuun ku jiraa oo uuna raadinaya. Waa 40 iyo ka badan qof hadda uu raadinayo. Miyaysan mudnayn aabbaha inaan caawino oo aan ilmada ka tirno oo aynu garab istaagno? Waa muhiim. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir YouTube channelka, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. Intaasoo dhan wax free ah waayo oo adiga caawinaad aad ku wada samayn karto. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray, ila joogay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida mar walba ay barbar taagan tahay. Facebook pageka haddaad igala socoto, follow iyo like-taada waa ii muhiim. Soo dhawow, muuqaalkaana walaalkan u share garay. Ugu horeyn aabe, soo dhawow, waxaad naga warbixisaa magacaaga iyo weliba halka aad ku sugan tahay, adigoo aan wax kaa weydiin doono qaabka wiilkaaga ugu maqan yahay.
Maxamed Sahal Nuur, Noor, wakaa magacayga. Magaalada waxaan kaala soo xiray waxaa weeye dalka Maraykanka, Atlanta, Georgia, DeKalb County.
Maanta amba xilligan oo adiga ay waqti ku tahay, anna waqti kale ay ii tahay, waxaa Ilaahay nagu kulmiyey barnaamijka baafinta ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysaa?
Xaawo Jaamac Faraj Alle oo wiil iigu dhashay 1973, markii iigu dambaysana degayeed xaafadda Yaaqshiid.
Haye.
Sinistan mana arkin, mana maqlin meel ay ku sugan tahay, wiilka inuu nool yahay, inuu dhintay, iyada inay nooshahay, inay dhimatay, wax fikradan ku haysta malaha.
Waa gartay. Bal waxaad iiga sheekaysaa qaabkii gabadha a u midowdeen iyo sababaha keena inaad isweydaan. Bal nooga sheekay si aan u ogaano.
Gabadha waan isla shaqayn jirnay. Aniga waxaan ahaa daawadaan uhayn jiray xibintaas dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadana shaqaalay ka ahayd meesha. Meeshaan isku baranay, waan isguursanay aniga iyada, muddaan isqabnay ilaa ugu yaraan 6-7 bilood meelahaas. Marka uur bay qaaday. Marka aniga inaan dalka ka tago yaan goostay oon iskaga tago. Habeenkii ay dhashay subaxdeeda yaan dalka ka tegay aniga.
Haye.
Garanayo, telefoon ma jirin, wax la iskula xiriiro ma jirin. Maalintaasa isugu kay dambaysay. Since isma aanan arag, mana maqlin.
Waayahay, marka aad dalka ka tegaysay ma qabtay oo xaaskaaga ma ahayd?
Maya, waan kala tagnay markaa. Inaan marka ma rabin anoo naag igu xiranta inaan dalka ka tago. Marka gabadha waan furay markaa.
Haye.
Markaan programkaagan arkay yaan soo xusuustay, waxaan rabay bal inay nool yihiin, inay dhinteen, in bal baafi oo raadi oo meeshan ka raadi. Dad badan oo isu keentana waan arkay. Marka Allah awoodul hadduu qadarana waan iselaynaa, haddii kalena dee wax dhibaato oo saa usii badan uma jirtaan umalayn.
Bal iiga sheekay guurkiina siduu ahaa? Guur la wada og yahay oo aa aqal gasheen oo reeraha og yihiin miyuu ahaa, mise mid iska kooban u ahaa?
Markii hore de dhalinyaro waa taqaanaa, marka waxaa la iska ahaa dad yaryar, iyadana gabar ma aqaano, 17, 18, anna intaa kama weyneyn. Waan isjeclaanay, waan isla tagnay magaalo Cagaaran la dhaho Marka agteeda yaan iska soo mehersanay. Kolkaan soo mehersadan reerka waan u sheegnay labadeennaba reerkeeda.
Haye.
Marka sidaasay ahayd, saasuu gabadha ku uuraysatay, saasay ku dhashay wiilka, anna sidaasaan dalka uga tegay.
Wiilkaaga magaca loo bixiyey ma xasuusan kartaa?
Maalintii aan tegayey yaan telefoonkan oo farta lagu wareejiyo ahayd berigaas yaan ka wacay meel, waxay igu tiri waxaan u bixinayaa Jaamac, intaasay iigu joojisay.
Kadib dib uma maqal, dibna uma arkin. Muddada intaas la eg maxaa u xiriiri weyday oo u raadi weysa marka qoyska?
Ninyahow, dhalinyaro waa taqaanaa xaaladeeda.
Markii aan meesha dalkaa ka tegay waxaan aaday Carabtaan galay horta. Carabta meel aan ka waco telecommunication isgaarsiin ma jirin. Meel aad ka wacdo iyo telephone permanent iyo address midna ma lahayn dalka Soomaaliya, waad garan waktigaa iyada eh. Saan meel bay u joogay 1989ka waxaan ka helay scholarship anoo Qatar jooga. Sidaan usoo galay dalka Maraykanka meel ogama bixin.
Waayahay, qof kale oo qoyska aad ka taqaanay oo amba adeera amba abtiya amba aabba ah amba walaala oo ayada familkeeda ma jiro?
Marka Maya, ma hayo, maya.
Waa gartay, ayada qabiilkeeda ma taqiinay?
Ma jeerteen ba ii sheegtay gabadha, saasay ahayd say ii sheegatay. Berigaa qabiilna ma jirino, waad garanayo dee fitnadan hadday bilaabatay, aafadan qabiilka balaayo dadka rogay. Marka qabiil ma jirin. Siyaad Barre markuu Allah u naxariistay aasay oo dadka un iska wax la wada dhayaacayay ahayd oo dalka la dhisayay.
Waayahay, ee adiga ayadu ma taqiina, qabiilkaaga ma u sheegtay?
Way taqaanaa in ogaadeen ay taqaanaa.
Haye, qabiilkaaga u sheeg bal say kuu xasuusato.
Nin ogaadeenaan ahay, way taqaanaa. Daaweeye xibinta dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Sahal Nuur. Way i garanaysaa, si aad qoto dheer bay i garanaysaa weliba.
Maxamed Maxamed Sahal naanees aad lahayd oo lagu yiqiino ma jirtaa?
Maya.
Familka gabadha aa ka guursatay magac guud oo ay lahaayeen oo la aqoonsan karana?
Maya, intaa unbay iiu tahay Xaawo Jaamac Farajaale oo iyadana shaqaale ka hayd xoogga dalka Soomaaliyeed xubinta dhismaha warshada caanaha agteeda. Intaa wax dhaafsan maga oo deganeed xaafadda Yaaqshiid, Muqdisho.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu gaaro ayada ama dad ehel amba asxaaba oo xilligaa idin yaqiinay haddana ayada yaqaano adna ku yaqaano si ay ku caawiyaan. Marka dadkaas maxaad dhihi lahayd amba haddii ayadaba ay muuqaalkan daawanayso hooyada?
Waxaan ka codsan lahaa dadka walaalaha oo daafaha dunida dacladeed jooga, haddii ay gabadhaa garanayaan ama ay arkaan, inay igu caawiyaan inay isku soo xiriiriyaan aniga gabadhaas. Maxaa yeelay wiilkaasaa iga maqan oo aad maaragtay ii dhibaya oon inaan arkin inuu dhintay inuu nool yahay aanan garanaynin. Marka waxaan ka codsan lahaa inay nax soo xiriiriyaan hadday iyada i aragto ama ay maqlaysana. Telefoonkeyga wakaas waa 780, waa furaha 699-9435, inay iga soo xiriirto halkaa.
Waa lambarka hadda nagala hadlayso.
Waa nambarkaas weeye.
Waayahay, sawirkaagana waa loo jeedaa, lambarkaagana halkaas uu saaran yahay. Waana jeclaan lahayn wiilkaagii haddii uu nool yahay ee suuragal ay tahay hadda waa meeqa jir oo kale?
1973 waxaan umalayn inuu yahay 48, 48 jir meelahaasaan ku qiyaasayaa.
Waa qof weyn. Isaga qudhiisa hadduu ku daawanayo maxaad u sheegi lahayd?
Isaga waxaan rumaysnahay horta inuu hadday iyada u sheegin oy barin inay aabbaha uu kan yahay, waxaan u malaynay inuusan i garanaynin, inuuban aanay dhalay in kale, inuuban war iyo wacaadba iga haynin. Haddayse u sheegtay oy tiri ninkaasaa tahay, ninkaasaa ku dhalay oo qoyskaasaa tahay, waxaan u malaynay dee inuu ila soo xiriiri doono. Laakiin waxaan aad maaragtay ugu filayaa inayan u sheegin. Dumar waa taqaanaa adig, muxuu iiga tegey oo muxuu ii furay oo muxuu kane, inay shiba inay u aamuso ninkaas nin dhalayba inuusan garanaynin, saasaan aaminsanahay. Laakiin
Ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan baafinta ah, maxaad iloobaysaa oo aad ku dari lahayd baadigoobka wiilkaaga muddada intaas la eg ee 40-ka sano ka badan?
Wallahi waxaan ku dari lahaa oo intaas aniga inta i xanuujinaysa intaasay ahayd. Haddii de Rabbiga awoodda le uu qadarana waan ishelaynaa, haddii Ilaahay uusan qadarina wax kastoon ku hadla iyo wax kastoon sameeyo ma jirto. Qadarta Rabbaa ka weyn wax walba. Marka Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaahay baan tawakalay.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaan dib isugu soo laabanno ayadoo muuqaalkan ka duwan uu jiro oo la helay wiilkaagii iyo reerkiisa. Taasaan rajaynaynaa.
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, aadan kugu mahad celinaynaa.
Sida quruxda badan ee aad u baadigoobayso wiilkaagii muddo kadib. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.